Hagaag daawadayaal, welina RTN ayaad inagala socotaan, warka habeennimona waa daawanaysaan. Markana waxaan eegaynaa halka ay marayaan doorashooyinka la filayo in dhowaantan ay ka qabsoomaan dalkani Kenya. Waxaa istuudiyaha ila fadhiya wariyaha RTN u qaabilsan arrimaha Kenya, Cabdi Axmed. Cabdi Axmed, marka hore soo dhawow.
Waa mahadsantahay, Farxiya.
Bal waxaad warbixin kooban inaga siisaa doorashooyinka dalkani Kenya, halka ay hadda wax marayaan.
Horta ugu horeyntii, Farxiya, waxaa weeyaan hay-adda Infotrak ayaa baaritaan ay samaysay ama maaragtay ray ay ka soo qaaday qaar ka mid ah maaragtay dadweynaha oo ku aadan doorashada maaragtay governorsyaasha ayay soo shaacisay, laakiin tu dhammaystiran maysan ahayn, waayo countiyaasha sida Garissa, Wajir iyo Mandera laguma soo hadal qaadin, laakiin dabcan Ha, marka Garissa, Wajeer iyo Mandera dabcan horta tartan culus ayaa jira, laakiin waxoogaa waxaan aada uga warrami karaa Garissa aan maalin dhaweed soo booqday, aan wareysi la yeeshay dadweynaha meesha degan.
warbixinta ay soo saareen.
Waxaa weeyaan saadaasha ay waxay tahay jufada degto koonfurta Garissa ayaa laga yaabaa in ay go'aamiyaan qofkii governor noqon doono. Waxay qofkii ay la saftaan, ama ha noqdo ninka hadeertan meesha haysto ama ha noqdo Cali Buni Qorane. Waxaa dabcan labada qof maaragtay ugu cadcad waa eega. Marka jufada koonfurta Gaarisa degan qofkii ay la safato ayaa saadaasha u badinaysa inay guusha usoo hoyan doonto. Markaan kusoo noqdo warbixinta in ay soo bixisay Infotrak, horta midda ugu horeyso waxaa weeyaan warbixinta waxay sheegaysaa governorsyaasha intooda badan inay soo noqon doonaan. Sababtana waxaa weeye dadkan xafiiskay hayaan oo maaragtay dhaqaalihii dhan ayay hayaan. Marka intooda badanna sida la sheegayo waxaa weeye dhaqaalaha maaragtay dadweynaha ayay adeegsanayin, iyagoo maaragtay ku gabanayin, yacni waxaan shaacinaynaa ama dadweynaha tusaynaa waxyaabihii county governmentka ay soo qabteen. Marka waxaa weeyaan dabcan dhaqaale maaragtay xooggan ayay gacanta ku hayaan. Waxaa la sheegaya horta saddex barasaab ama saddex maaragtay governors ama afar meelahaas ayaa la isku raacay in ay soo noqon doonaan.
Marka iyaga warbixintan ay soo saareen maxay ku saleeyeen marka hay-adan Infotrak?
Waxay ku saleeyeen waxaa weeyaan waa samples, yacni dad ayay soo wareysanayeen, yaa u codayn doontaa.
Saadaasha.
Maaragtay saadaasha. Marka hadda saadaasha waxay tusaysaa Josephat Nanok, ninka Turkana maaragtay governorga, inuu 77% uu heli doono.
Maamulaha.
Okoth Obado oo ka tirsan Migori in maaragtay 68, 68% inuu heli doono. Raali ahawmay, 71 Boqolkiiba.
Boqolkiiba.
Wycliffe Oparanya oo Kakamega ka tirsan waa 68. Xasan Cali Joho Mombasa 63% ama lixdan saddex iyo maaragtay lixdan
ayaa loo cabsaday inuu kusoo baxo.
Haa. Evans Kidero magaalada Nairobi waxaa weeyaan tartanka culus waa isaga iyo Mike Mbuvi Sonko, laakiin Evans 44% waa siday sheegtay Infotrak. Peter Munya oo laga soo doorto Meru oona ah governor 42% inuu heli doono. Soo garta ma?
Ayay saadaasha tahay.
Ayay saadaasha tahay. Meesha dheesha taalo waxaa weeyaan Uasin Gishu ama Eldoret oo ah lafdhabarka maaragtay madaxweyne ku-xigeenka William Ruto. Waxaa weeyaan ismaandaaf weyn ayaa meeshaas ka dhacay. Jackson Mandago, ninka hadeertan kursiga haysto, ayaa waxaad moodaa hadda dhinaca NASA inuu u janjeeray. Marka waxaa la qiyaasaa ilamaa 180 cod oo ah Kenyaatiga meelaha kale ka imaaday oo Uasin Gishu ku nool, sida Abalwiyada, sida Jilwada, inay u soo hoyeen, yani inay u codeyn doonaan Mandago, inkastuu ka tirsan yahay xisbiga Jubilee. Markii aan aadno Embu, Martin Wambora afartan iyo 48%. Amason Joseph Kingi oo Kwale waa 51% ayaa lagu qiyaasay. Waxaa jira county la yiraahdo Bungoma ayaa arrin cajiib ka jirta, waayo Ken Lusaka, ninka meesha haysto, Markii hore maaragtay mucaaradku ku jiray, laakiin Jubilee ayuu hadartan ku biiray. Laakiin Bungoma waxay maaragtay lafdhabar u tahay NASA, soo garta ma? Laakiin waxaa la sheegayaa ama Infotrak ay soo shaaciyeen 52% inuu heli doono isagoo weli Jubilee ku jiro, waayo NASA ayaa laba qof ayaa isu sharaxday, Ford Kenya iyo xisbigan kale. Governorsyaasha la leeyahay way galbadeen, waa sida maaragtay Way soo laabanayn.
Ma soo laabanayaan.
Waa Daniel Waithaka oo 9 keliya, 9% ayaa laga yaabaa inay codeeyaan, iyo Joseph Ndathi Kirinyaga, meesha hadeertan ay ka taagan tahay Anne Waiguru iyo maamada kale iyo Martha Karua oo NARC Kenya. Marka haddii la fiiriyo dhinaca xildhibaanada, warbixintaas waxay sheegtay boqolkii 60 xildhibaan ma soo noqon doonaan.
Waa tahay. Qof waliba waxa uu loolan adag xilligan ugu jiraa sidii markaa isagu doorashada uga soo bixi lahaa ama dadaalkiisa ugu badan uu ku bixinaya. Saameyn intee la eg ayay dhalin kartaa ayaad isleedahay ee hay-adan ee Infotrak warbixintan hadda ay soo saartay?
Horta haddii waxoogaa aan dib ugu noqdo sidii maaragtay arrintii Maraykanka ka dhacday, xitaa opinion pollska waxay aad ula jaanqaadayeen maamada Hillary Clinton, laakiin si filan waa ayuu Ayaa arrin ahaa.
Ay isku bedeleen wax walba.
Marka tanba waxaa laga yaabaa inay isbedesho.
Wahagaag, aad baad mahadsanta, Cabdi Axmed.